Raxiim, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala kolley inoogu kulansiiyey xafladdan quruxda iyo qiimaha badan leh ee aynu maanta ku xusayno sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan ee gobolka iyo degmada oo isku duuban. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha qaybta iyo saraakiishiisa maanta halkan hor fadhida, saraakiisha iyaguna ka howlgala laamaha kala duwan ee gobolka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyaguna cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka runtii gobolkan Saraar ee maanta xafladdan inala fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa laamaha kala duwan iyaguna ee dowladda ee nala fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta kale iyaguna nagala soo qayb gashay, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka booliiska iyo alifleyda iyo dableyda. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, farxad gaara bay noo tahay maanta inaynu ku qabanno sanad guuradii 28aad ee dhammaan laga xusayo qarankoo dhan ee ciidanka booliiska. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo runtii munaasibaddan guud ahaan ka dhacaysa 28 guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan si farxad iyo qiimo leh u bogaadinayaa taliyaha qaybta gobolka Saraar iyo runtii saraakiishiisa iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda oo runtii maanta soo bandhigay xafladdan qiimaha badan leh ee runtii lagu xusayo ee sanad guurada. Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, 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 hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo taam lamida u dirayaa carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo qoysaskoodii oo aan leeyahay bashbash iyo barwaaqo maanta kula ciida. Taana waxaan leeyahay gobol ahaan annaguna waanu farxaddaa waa idinla wadaagaynaa. Intaa kadib, haddii aynu u soo noqonno oo xuskan maanta, kolley gobolkan Saraar imika anigu sanadii waxaan joogay 2 bilood. Waxaan qirayaa boliiska runtii ka howlgala gobolkan Saraar inuu yahay boliis u dhabar adeegay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka socda ma garanaysaa dee gobolka, haddii ay noqon lahayd dhuxusha iyo haddii ay noqon lahayd kufsiga iyo haddii ay noqon lahayd nabadgelyo darrada, intaba in ay runtii u dhabar adeegaan. Ciidankaasi waa ciidan commitment ah oo runtii ka howlgala gobolka. Runtii gobolkuna waa gobol aad u baaxad weyn oo kala fog yihiin degmooyinkiisa, dhulkuna inta badan uu badan yahay dhul miyi ah oo qarfo ah. Marka dhabar adeygaa runtii waan uga mahad celinaya ciidanka had iyo habeen ay runtii ay garab siinayaan, hadday noqon lahayd maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo haddii ay noqon lahayd bulshada ay u adeegayaan intaba. Intaa kadib, waynu ognahay ciidanka booliisku iyo ciidamadeenna qarankuba halka ay mushaharka yar ay qaataan inaanu ku filnayn. Haddana sidaa laga wada dhawaajiyey, xagga kale Ilaahay raxmadda uga darayaayo, Ilaahay baa u sakhiray dadkii iyo bulshadii ay runtii ay u shaqaynayeen oo dhinaca kale ayay iyaguna ka qabaan, ma garanaysaa, ducadii. Marka waxaa ku shaqaynaysaan yuhuunta iyo ducada weeyaane. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in wax idinku filan qarankani runtii inuu gaadho oo la heli doono maruun hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Taliyaha waxaan uga mahad celinayaa dee maanta xuskan waa markii ugu horreysay ee halkan lagu qabto, sidaa uu soo aloosay ee idinkuna aa u garab taagneedeen ee had iyo habeen loo qurxinayay meeshan, sharafta iyo karaamada iyo quruxdaana ee runtii waynu wada leenaho gobol ahaan maanta waynu runtii wada qiraynaa. Aad iyo aad baan markaa ugu mahad celinaya taliyaha ciidankiisu sharafta iyo qiimaha iyo xafladda qiimaha badan leh maanta ay soo abaabuleen. Aad baan markaa annaguna u garab taagannahay.
Waxaan kula dardaarmayaa ciidanka booliiska, waa la sheegay dembiyadu waa kala culus yihiin, dembi kastaa qiimihiisuu leeyahay. Xilliga laydin kiciyaa iyo xilligaa howlgashaana waa xilliyo dadku ay iska hurdaan. Waxaynu qiimaynaynaa oo keliyaato haddii la yidhaahdo qof walowba adigu nabadgelyadaada markaad suuqa aadaysidna askar kaxayso, markaad reerkaaga uu iskuulka ciyaalkaagu aadayaana kaxayso, gurigaaga ha kula joogto askari, ha kula joogto xafiiskaaga, ha kula joogto goobtaadii shaqada, ha kula joogto, ma garanaysaa, gurigaaga, meheradaadii baac mushtariga ah. Waynu dareemaynaa shacab ahaan iyo dadweyne ahaan culayska iyo dhibaatada ay leedahay. Marka Ilaahay baa inoo sakhiray, waa inay ku sharaf badan yihiin, waa inay ku xarago badan yihiin in ay iyagoo intaa mushaharkay qaadanayaanna uu yar yahay ay haddana u dhibirsan yihiin shaqada ay qabanayaan oo ayna ku yihiin commitment ku yihiin. Innaguna yaynaan ugu abaalgudin in aynu dagaal ula nimaadno. Marka la yidhahdo hebelow waa lagu soo dacweeyey, dembi baad gashay, waa lagu soo qabanayaa, yaynaan dhib kale innaguna u geysanin oo aynaan, ma garanaysaa, dhibaatadaa dhib kale ugu sii darin. Waxaanu leenahay booliisku wuxuu ka mid yahay walaalkeenna iyo saaxiibkeenna iyo nolosheenna ayuu ka mid yahay. Dee ninkii la dacweeyaaba isagoo iska soconaya ha yimaado halkii looga yeedhay si sharaf iyo karaamo leh. Taasaa markaa keenaysa in booliiskuna qiimo yeesho, inaguna aynu qiimo yeelanno. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, hawl badan baa inoo taalla, gacmaha aynu isqabsanno. Haddaan booliiska lala shaqayn oo aan cuqaashu la shaqayn oon maamulku la shaqayn oo aan dadweynuhu la shaqayn oo aynu ka xanqarsanno, innagana way naga xanqarsanayaanoo waxay noo arkayaan dad markaa aan nabadgelyadii ka qayb qaadanayna. Markaa innagu aynu niyaddana wanaajinno, iyagana kalsooni iyo niyadwanaag aynu siino, waxay nooga baahdaanna aynu u fududayno, baynu saasaynu guul iyo wanaag iyo horumar ku gaadhaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dallacsiiyey ciidamada kala duwan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Inta gobolka Saraar la dallacsiiyeyna waa soo dhoweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Inta dhimanna waxaanu leenahay waa ku soo daba jirtaanoo pipelineka idinkana kusoo jirtaan, idinkuna beritaa dee dallici doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Quruxda iyo sharafta iyo wanaagga annaguna waa idinla garab taaganahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu idin leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo baanu leeyahay. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii iyaguna inaga qayb qaadata mar walbaba horumarka gobolka. Iyagana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waanan idiin haynaa abaalka inaa mar walba idinkuna garab taagan tihiin dhinacii horumarka iyo inay iska berber taagtaan wixii qaranka.